الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. نعم. فلم تقتلوهم ما أذن لاين، ولكن hase yeeshee Allah ayaa qatalahum laayay. Wamaa ramayta kumaadan tuurin ama kuma ganin, id marka aad ramayta ganaysay kuma aadan ganin, walaakina hase yeeshee Allaha ayaa ramaa ku ganay ama ku tuuray. Waliyubliya si uu uga nimceeyo almu'miniina balaa'an xasanan, nimco wanaagsan oo minhu xaggiisa Rabbi ka ahaatay. In Allaha samiicun, waa Alla maqal badan, caliimun ogaal badan. Suuratu Alanfaal dhexdeeda ayaan ku jiray oo Rabbi nooga warramayay dagaalkii Badar oo uga horreeyay Islaam ku guulaysto, dhacdadeedii say wax u dhaceen. Dagaalkii intuu socday buu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hal dhuub alcantoob oo ciid ah ama qaruurax intuu qaaday buu xaggoodii u sayray oo yidhi: shaahat ilwujuuh. Nacam, halkii dhuub ama halkii cantoob oo dhagxaanta ahaa, qaruuraxa ahaa, gaaladii kun iyo gaaladii ku dhoweed 1000 markay uga yareed 950 la ekayd, wixii ciiddii oo indhaha ka wada gashay dhammaantood ay gaartay. Waana gacan bani aadanood garanaysid intay wax gaarsiin karayso. Meeshana waa laba colaad oo kala safanoo hadday badiyaan fallaaraha isku gaaraya markaa gantaalkooda oon weli gacan lala tegin. Nacam, hal dhuuboo saas u qaaday, saasuu dhankoodii uga sayray, uga firdhiyey oo uu yidhi shaahat ilwujuuhu, ciiddii ayaa wada gaartay, hadday dhagaxaan qaruurax ahayd iyo hadday ciid ahaydba. Marka Rabbi wuxuu leeyahay, mar haddii indhihii ay gebka wada yidhaahdeen, waxay noqdeen un marka sidii dagiirinkii u qabqabo, wax la dilay iyo wax la qabto waa kuwii laga dhigay. Nacam, Rabbi wuxuu leeyahay, marka aad laaynayseen awoodtiina kumaadan laayin, laakiin awood Allah iyo gargaarkiisa ayaad ku layseen. Allah dhammeeyey, idinka maadan dhammayn. Markii aad tuuraysay oo dhuubka qaruuraxa aad tuuraysay, adiga waxba maadan tuurin oo awood aad ku gaarsiisid. Tira ahaanna indhahaasoo dhan wax gaaraay ma ahin, masaafo ahaanna awoodda gaarsiisaay ma lihid, laakiin Allah ayaa tuuray, macnaha tuuryadoodii Allah indhahooda gaarsiiyey. Nacam, Rabbi sidaa wuxuu u yeelay inuu gaalana jebiyo, mu'miniinna uu u gargaaro, gargaar wanaagsan uu u gargaaro. Nacam, aan ku noqonno falam taqtuluuhum, ma adan laayin muslimiin, biquwatikum, xooggiinna iyo kartidiinna kumaadan dhammayn. Lay rag 300 ah oo hal goob dagaaleed khasaare intaa le ku keensaday, 70 ragga qudha ka jaray goobta ku gabawaray, 70 kalena gacmaha ku dhigay, qafaal ka dhigay. Arrin sahlan ma ahin. Waxay ku dhowdahay iyaga inay ninkiiba laba nin dilay.
Labadii ninba inay nin isla disho kale ay ku dhow yihiin. Idan ma dhammayninoo kuma aadan laayin way awoodtiinna ah, walaakina hase yeeshe Allaha ayaa qatalahum laayay, awooddiisa ku laayay, gargaarkuu idinku gargaaray malaa'igta ku laayay. Wamaa ramayta, ma aadan ku tuurin rasuulka sharafta lahow, indhahooda kuma aadan tuurin dhubkii qaruuxa ahaa, id marka ramayta aad adiga tuuraysay, tuuryadaada ma aadan gaarsin karin wey. Walaakina hase yeeshee Allaha ayaa ramaa ku tuuray oo indhahooda ku shubay oo gaarsiiyey. Rabbi sidaas wuxuu u yeelay liyahzima aw liyaqhara alkufaar, gaale inuu jebiyo, iyo waliyabtaliya inuu ku imtixaano almu'miniina imtixaan wanaagsan. Rag baa maray, waxaase ka fudud alibtilaa'u meeshan waa alincaam, Rabbi inuu u nimceeyo almu'miniina balaa'an nimcayn oo xasanan wanaagsan oo minhu Rabbi xaggiisa ka ahaatay ugu nimceeyey. In Allaha samiicun, alla maqal badan wey, caliimun ogaal badan wax waliba. Daalikum kiina gaalo jebinteeda iyo mu'min oo gargaaridiisa ah ayaa alxaqu ah. Wa ana Allaha allana muuhinu waa kii daciifiyaa kaydi alkaafiriin, gaalo dhagartooda, xeelo gaaladeed Rabbi waa kii wiiqa oo dhig dhulka dhiga oo baabi'iyo. Muuhinun oo munawana waa la akhriyey ismu faacilka. Muuhinun haddii la tanwiiniyo kayda ayay noqoni oo mafcuula ismu faacilka u noqoni, muuhinun kayda alkaafiriin. Naam, haddii kaleen sidan ay tahay isu idaafo way riwaayadan Xafs, muuhinu iyo kaydi waa laisu idaafiyey. Nacam, arrinkaasi xaq weeye dhab ah oo dhacay, gaala burburintooda iyo mu'miniin badbaadintooda ama gargaaridooda. Allana waa kii daciifiyaa, waa kii xagaldaaciyaa, waa kii wiiqa oo kala dhantaalaa gaalo xeeladooda iyo hagartooda. Daalikumka ishaarada intay u noqoni, waxay u noqon gaalo jebinteeda iyo mu'min u nimcayntiisa, ancaam waxay ahayd balaa'an xasan looga nimceeyey, kaas ayaa xaq ah oo dhab ah. Wa ana Allaha allana waxaa dhab ahoo kale Allahna inuu yahay muuhinu kii tabardareeyay, kii daciifiyay kaydalkaafiriin, gaalo dhagartooda, hagartooda Rabbi ama xeeladooda waa kii wiiqaa oo tabar la idhigay. In tastaftixuu faqad jaa'akum alfatx, wain tantahuu fahuwa khayrun lakum, wain tacuuduu nacud walan tugniya cankum fi'atukum shayئa walow kahurat waana Allaha maca almu'miniin. In tastaftixuu, kala bixin haddaad dalbataan ama codsataan mushrikiin, faqad waxaa dhab ah jaa'akum inuu idin yimid alfatxu, kala bixintii, kala bixi waa idin yimid, waa kaa ladinku jebiyey, mu'miniintana looga gargaaray. Wa in haddii tantahuu aad joogtaan oo edabdarrada iyo gaalnimo ku-xogaysiga aad ka joogtaan, fa huwa isagaa ayaa khayrun lakum wanaag idiin ah adduun iyo aakharaba. Wa in tacuuduu haddaad si u laabataan oo rasuulka Alle iyo muslimiinta aad dagaalkooda u laabataan, nacud annagana u noqonnay u gargaaridooda. Walan tughniya ka deeqi mayso cankum xaggiinnu fi'atukum kooxyihiinnu ama fi'aatukum kooxihiinna gurmadkiina faraha badan shay-an hal wadxoodna idinka deeqi maayaan, walow kahurat haba farabateene. Wa ana Allaha allana maca almu'miniina ayuu yahay, mar waliba Allah mu'miniinta ayuu garab iyo gargaar u yahay oo ula jiraawe. Nacam, waxaa la sheegay qaarkood inay yidhaahdeen Ilaahayow annaga iyo Muxamed ninkii maanta gardaran guulla-aan ku rid, burburi. Waxay dhaheen ruuxii maanta qaraabagoon la yimid, waxaan la aqoonina la yimid, Ilaahu maanta bala ku rid. Marka wax daran ayagaa watay, baatil ayagaa watay, baaskii allu ayagu ku riday. Marka Rabbi markan wuxuu leeyahay, haddii aad kala bixin ama kala xukumid aad dalbateen, xukunkii waa idin yimid, waa haysaan, waa guuldarrada idin haysato. Haddiise xumaanta aad waddaan ka joogtaan, wanaag baa idin tahay. Haddaad xumihii iyo dagaalkii u laabantaan, anna u gargaariddii muslimiinta waan ku laabmaya. Farabadidiinana waxba idin qaban mayso, walow aadba fara badnaataane. Allana mar waliba wuxuu gargaari garab u yahay inta iimaanka leh. In tastaftixuu, alistiftaaxu waa talabu lfatxi. Haddaad gargaar ama haddaad waxaa weeye kala bixin aad dalbataan, kala bixin haddaad codsateen, faqad waxaa dhab ah jaa'akum inuu idin yimid alfatxu, kala bixintaaba idin timidba, ama xukunkii ayaa idin yimid ood idinka dalbateen. Wa in tantahuu, haddaad joogtaan oo aad ka joogtaan gaalnimada iyo gaboodfalku, haddii aad ka joogtaan xaqla dirirku, fa huwa kaas ayaa khayrun ah wanaag lakum idinka idiin ah fi dunyaa walukhraa. Adduunyadana in ladinku jihaadaad ka badbaadaysaan, aakharana caqaab rabbaad ka badbaadaysaan. Wa in tantahuu, haddaad u noqotaan ama u laabataan rasuulka dagaalkiisa, haddaad u laabataan, nacud naxnu, annagana waxaan u noqonaynaa linusratihi, u gargaaridiisu. Sida haddaan uga gargaaray ayaan idinkaga gargaari doonaa. Walan tugniya, ka tari mayso way cankum xaggiinnu fi'atukum ama fi'aatukum, kooxihiina faraha badana, shay-an, hal wada idin tari mayaan, walow kahurat, haba fara badnaadeen. Haddii aad farabadi ku faani lahaydeen, tira itayaba waxba kuma qaadaysaan. Wa ana Allaha allana maca almu'miniina ayuu mar waliba yahay binnasri waalta'yiid, oo gargaarid iyo xoojin oo garabsiin oo mar waliba mu'miniinta kula jira. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha warasuulahu walaa tawallow canhu waantum tasmacuun walaa takunuu kaaladiina qaaluu samicna wahum laa yasmacuun. Yaa ayuhaa hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, atiicu Allaha warasuulah, Allah iyo rasuulkiisa u hoggaansama oo ateeca, taladooda warkooda yeela. Walaa tawallow, ha ka jeedsanina, canhu, rasuulka xaggii ha ka jeedsanina, wa antum idinkoo tasmacuuna maqlahayo waana iyo wacdi waxa ladinla dultaagan yahay, ama maa yutlaa calaykum, waxa dushiina lagu akhrinayo oo min almawaacida. Walaa takuunuu, ha noqonina, kaaladiina sidii kuwii qaaluu yidhaahdeen samicnaa, waan maqallay, wahum iyagoo laa yasmacuuna aanan maqlayn. Nacam, inta mu'miniintii aggooni loo wacdiyey, Rabbilaha waaninayaa, wuxuu ku yidhi: war intiina iimaanka lahow, mar waliba Allah iyo rasuulkiisa amarkooda u hoggaansanaada. Waxay idiin fareen farrooma, waxay idinka reebaana ka reebtooma. Marna arrintaa iyada ha ka tegina oo ha khilaafina. Walaa tawallow canhu, ha ka tegina weeye oo rasuulka khilaafina amarkiisa. Wa antum idinkoo maqlayo wuxuu idiin sheegay rasuulka, haddii ay tahay qur'aan ladinku dul akhriyo, haddii ay tahay waana iyo wacdi ah hadday ahaato. Ha noqonina sidii mushrikiintii ama munaafiqiintii yidhaahdeen waan maqalnaa, ayagoon qaadanaynin oggolayn. Waan maqalnaa, wahum laa yasmacuuna way ayagoo aan maqlayn. Maqalka dhagaha waa ka maqlaane, ma maqlayaan macnaheeda waxa weeye ma qaadanayaan oo ma rumaynayaan. Yaa ayuhaa hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, atiicuu atiica oo u hoggaansama Allah iyo warasuulah, Allah iyo rasuulkiisa amarkooda u hoggaansama. Walaa tawallow, ha ka jeedsanina way canhu xaggiisa oo amarkaa alla Iyo amarkaa rasuul marna xaggiisa ka jeedsanina oo khilaafina. Wa antum adinkoo tasmacuuna maqlayo waxa laydiin sheegayo, laydinku amrayo, ama waxa laydinka reebaya ha noqoto ama waxa laydiin fara ha noqotee. Walaa takuunuu ha noqonina kaaladiina sidii wixii qaaluu yidhaahdeen, sida kuwii yidhaahdeen samicnaa maqallay, walxaalu hum iyaga oo laa yasmacuuna aanaan maqlayn, iyagoon maqlaynin oo aan qaadanayn oonaan oggolayn. Kuwa waa maqallay yidhaahda sidooda kale ha noqonine, maqla oo qaatow. Ina shara addawaabbi cinda Allahi asumu albukmu aladiina laa yacqiluun walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum walow asmacahum latawallow wahum mucriduun. Ina shara addawaabi, nafla waxaa ugu shar badan, nafla waxaa ugu xun cinda Allaahi rabbi agtiis assummu kuwa ka dhagala ah way xaqa, albukmu ka afla ku dhawaaqidiis oo ah aladiina kuwa laa yacqiluuna aanan kasin, 100 jeer haddii loo sheego aanan garanayn, fahmi karin. Walow hadduu calima Allaahu rabbi ku ogaan lahaa fiihim iyagu khayran wanaag hadduu ku ogaan lahaa, la asmacahum wuu maqashiin lahaa, macnaa wuu ogolaysiin lahaa. Walow xataa asmacahum hadduu maqashiiyo fardan wa taqdiiran, kaba dhig inuu maqashiiyey, latawallow way ka jeedsan lahaayeen, may ka yeeleen, say u jeedsanayaan wahum iyagoo mucriduuna dhabarka u duwaayo. Nacam, nafle waxaa ugu xun oo ugu shar badan kuwa xaqa ka dhagala oonan maqli karin, ka afla oonan ku hadli karin. Dhagahooda xaqa xaqnimo uma gartaano, xaqnimo uma dhegaystaan. Dhawaaqa waa maqlaan, baabuurta ximeys iyo guuxa diyaaradaha waa maqlaan, dhawaaqa suuqa ka yaraya waa maqlaan, laakiin xaqa uma dhaga doloolaan. Assumu waa jamcu asam. Albukmu way ka afla yihiinoo xaggii kuma dhawaaqaan. Codkarnimada markii adduunyo la joogo waayo dadku way ka codkarsan yihiin, laakiin xaq markay noqoto waa ka afla yihiinoo kuma hadlaan. Si kastoo looga sheegana laa yacqiluuna ma fahmaan oo xaqnimo uma fahmaan. Nacam, walow calima Allahu fiihim, rabbi hadduu wanaagku ogaan lahaa xaquu maqalsiin lahaa, meesha ay hadda summu ka yihiin wuu maqashiin lahaa, kuwa dhegalahoo xaqa maqlay ahaan lahaayeen, wuu ku hadalsiin lahaa, kuwa ku hadla ayay ahaan lahaayeen. Idan rabbi khayrunan ku ogeenoo sidoosan u maqashiinin, low xataa maanta dhagaha uu ka maqashiiyo way diidi lahaayeen. Nacam, walaa takuun ina shara dawaab baan joogin. Daabba asalkeeda waxaa la yidhaahdaa kullu maa yadubu cala alardi, wax alla wixii arradan dusheeda ku socdaay ayaa daabba la yidhaahdaa. Laakiin inta arrada keliya ku socota looma jeedeen, nafla oo dhan baa loo jeedaa. Ama barrigan ha joogeenoo ha ku dul socdeen, ama meehee badaha ha ku dhex noolaadeen, ama hawadaas ha ku buubeeno, nafla oo dhan ayaa loo jeedaa. Nafla oo dhan waxaa rabbi agtiisa ugu liita oo uga qiimo daran gaalada aanan xaqana maqli karin kuna hadli karin, oo naftooda aynan u oggoleen in xaqnimo u hadasho, wax kastoo loo sheegana aanan fahmi karin. Ku noqona ina shara addawaabi, nafle waxaa ugu shar badan cinda Allaahi rabbi agtii, nafle alla agtiisa waxaa ugu xun oo ugu shar badan assummu kuwa ka dhagahla weeye can ilxaqi, xaqa maqalkiisa ka dhagala, albukmu ka afla can ilnutqi bihi, xaqa ku dhawaaqidiisa ka afla oon ku dhawaaqi karin, aladiina oo ahaa kuwa laa yacqiluunahu, xaqi aanan garan karin oon fahmi karin si kastoo looga sheegay. Walow calima Allaahu, lay rabbi meel kale wuxuu ku sheegay Waanada iyo wacdiga liisu sheegaya inta iimaanka laha ka faa'iidaysata. Wadakir fa ina adikra tanfacu almu'miniin. Dadka soo isla joogaa la wada waa inay wax loo sheegaya, laakiin wax ka faa'iidaysanayo oo waxa loo sheegay dhadhansanayo, dhuuxayo oo miro kala soo baxayo ka faa'iidaysanayo waa inta iimaanka leh. Walow calima Allaahu, Rabbi hadduu ku ogaan lahaa, fiihim kuwaani dhexdooda, khayran wanaag hadduu ku ogaan lahaa, la asmacahum wuu maqashiin lahaa way alxaqa, xaqii buu maqashiin lahaa. Walow had asmacahum, low hadda uu maqashiiyo, hadda qiyaas haddeen iska u niraado u maqashiiyo, latawallow way ka jeedsan lahaayeen way canhu ay can ilxaqi, xaqii la maqashiiyo way ka jeedsan lahaayeen dhegaysigiis. Wahum iyagoo mucriduuna ah. Icraadka laba siyoodba waa noqdaa, waxay in laga jeedsado dhinaca la aadiyo, marmarka laga maroojiyo mehee in dhabarka la aadiyo, labadaba waa noqdaa. Tawallow waaba jeedsi ahayd, wahum mucriduuna jeedsigoodiyaa lagu xoojiyey, way ka jeedsanayeen macnaheedu way diidayaan, iyagoo markay diidayaana dhabarkaba aadiyey oo ka jeedsaday, afka dhanka kale aadiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum waaclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi waanahu ilayhi tuxsharuun. Yaa ayuhaa hooy, aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, istajiibuu ajiiba, lilaahi walirasuuli, alla iyo rasuulka amaradooda ajiiba oo yeela. Idaa markuu dacaakum idinku yeero midkoodu, limaa yuxyiikum waxa idiin noolaynayo, waxa idiin noolaynayo, qalbigiina noolaynayo, iimaan gelinayo, hadday idinku yeeraan ajiiba oo oggolaada, qaatawe. Waclamuu ogaada ana Allaha yaxuulu, nacam, ana Allaha yaxuulu inuu kala teedo, bayna almar'i qofka iyo wa qalbihi laabtiisu, rabitaankiisa. Waclamuu ogaada mar kale annahu isaga ilayhi xaggiisa keliya tuxsharuuna in ladiin kulmin doono ama ladiin soo kulminayo. War intiina iimaanka lahow, alla iyo rasuulkiisu wax maslaxadiinna iyo noloshiina ku jirtaay hadday idinkugu yeeraan, ajiiba macnaheeda oggolaada weeye oo yeela. Waxa idin noolaynaya waa maxay? Waa iimaan. Iimaanka wuxuu qofka u yahay nolol, gaalnimaduna waxay u tahay geeri. Awaman kaana maytan fa axyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Isku mid ba maya. Idan diinta laisugu yeero waa nolol laisugu yeero. Ruuxii diin kuuga yeeraaya nolol buu kuuga yeeray, ruuxii xumo kuuga yeeraana geeri buu kuuga yeeray. Nafta waa iskala jirtaa oo gaalo hunguri waa cunaan, waxay dameeraha iyo doofaarahaba cunaan sidaas oo kale unbay u cunaan, laakiin noloshooda wax qiimo oo Rabbi xaggiisa uga tirsanta ilaa waxaan xumaan ahayn oo u kordhaya ma laha. Cuntada ay cunaan way lacnadii, waxay cabaan way lacnadeen, carrada ay ku dul socdaan way lacnadii, geedaha ay harsanayaan way lacnadii, way lacnadayeen. Idan noloshooda oo dhan waa halaag. Idan Allah wuxuu rasuulkiisa aayaddani saxaabigii la dhihi jiray Abu Saciid ibn Almucalla xadiid laga warinayay ayuu wuxuu yidhi aayaddani intay soo degay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa u yeedhay, asna salaaduu ku jiray sunno ah, horey kama imaan. Markuu salaaddii dhammaysto u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, maxaad igu imaan wayse markaan kuu yeedhay? Soo Allah ma dhihin yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Soo Allah sidaas ma dhihin? Waayo sunnada uu ku jiray waxaa ka waajibsan rasuulka ajiibidiisa.
Rasuulka oo la ajiibo waajib wey, salaadda uu ku jirayna waa sunno. Waajib iyo sunno hadday isqabtaan, waajibkaa la hormarinaya. Waa xadiidku uu uga sheegay, makuu sheegaa acdamu suuratin fi lqur'aan, xadiidkaasuu ahaa. Intana waan ku keenay ninka la yidhaahdo Ibnu Kathiir, waxaana waan ku keenay Faatixada markuu ka soo warramahayey. Nacam, aan ku noqono. Yaa ayuha hoy aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, istajiibuu ajiiba. Dhawaaqa iyo amarka ummadda oo dhan caan buu yahay. Hebelay ku soo degtay, hebelay ku kooban tahay ma jiro. Sababta khaas qofkeeda ku ahaato, laakiin xukunka waa caam. Alcibratu bicumuumi allafdi. Waa in iimaan lahaa loo dhawaaqay maahane hebel iyo hebel magacooda meesha laguma sheegin. Intaba tilmaantaa soo gasho, xukunkaa waa soo gelayaan. Intaba iimaan soo gasho, istajiibuu lilaahi waalrasuul, waa soo gelayaan amarkaa. Idaa dacaakum, markay idinku yeeraan way, inkastoo mufrad hal laga cabiray, limaa waxa yuxyiikum, waxa idin noolaynaya hadday xaggooda idinkugu yeeraan, ajiiba weeye. Allah iyo rasuulkiisa waxa dad nooleeya waxaan ahaynba dad ugama yeeraan. Waclamuu ogaada ana Allaha yaxuulu, inuu kala teedi, bayna almar'i qofka iyo wa qalbihi rabitaankiisu. Khayrka waa lagu degdegaa, haddii mar laabta uu kaaga soo dhaco waa lagu degdegaa, waa intaasoo mar dambe ama lagu halmaansiiyaa ama laabtaadiiba laga jeediyaa oo lagu nacsiiyaa. Idan waxaad ogaataan weye Allah inuu awood u leeyahay inuu addoonka iyo rabitaankiisa kala dhex galo. Wanaaggii uu doonay, xanuun cudureed uu kala dhex galo, geeri ayuu kala dhex gasho, duruuf kale iyo mashquul kale dhuunta inay soo geliyo ay wixii suurageli waayaan oo kala dhex galaan, wax dhici kara. Ogaada way ana Allaha yaxuulu inuu kala teedayo bayna almar'i iyo wa qalbihi rabitaankiisu. Waclamuu ogaada mar kale isaga on ilayhi isagu, waclamuu ogaada way annahu isagu ilayhi xaggiisa keliya tuxsharuuna in ladin kulminayo. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Wattaquu ka baqa ama ka gaashaanta fitnatan belo ama ibtilo iyo imtixaan, laa tusiibanna aanan ku dhacayn oon ku dhacayn aladiina kuwa dalamuu gardarsaday oo minkum idinka idinka mid ah, khaasatan godob ahaan aan ugu dhacayn ama gaar ahaan aan ugu dhacayn ayaga beegsanayn. Waclamuu ogaata mar kale ana Allahana shadiidu alciqaabi, markuu wax ciqaabay ciqaabkiisa miduu daran yahay oo adag yahay inuu yahay ka warhaa oodan u adkaysan karin. Mu'miniin, waxaad ogaataan ka digtoonaataan fitna oo hadday timaado intay sababtay aanan ku ekaanayn. Way dhibaato hadday timaado, ciqaab hadduu yimaado, yacumu asaalixa waaltaalix, kan wanaagsan iyo kan xun waa wada qabanaya. Camalkoodii, wanaaggoodii iyo xumahoodii aakharada unbaa loo xisaabta loo kala saaraya. Xadiidkii oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ku yimid haweenaydiis qof ka mid ahayd isagoo argagaxsan oo leeyahay weylun lilcarab. Marka markii wixii u argagaxay u sheegay, waxay tihi anahliku wa fiina asaalixuun, war manala halaagaya annagoo dad wan wanaagsan nagu jiraan? Wuxuu ku jawaabay nacam idaa kahura alkhabath. Haa, kuwan wan wanaagsan xataa waana la hagaagayaa buu yidhi haddii xumaha ay badato. Laakiin culammadu waxay dhahaan xumaha waxaa kaliya looga badbaadi karaa alinkaaru almunkar, inkaaru almunkar, munkarkii oo la samaynaya haddii la arko oo aan mas-uuliyadba laga dhigan oo shib laga yidhaahdo ani ma samayn, hebel baa la sameeyey una aad tirahdid, waxaa halis looga jiraa inay ciqaabtaa dadka wada qabato, aakhara un mooye adduunyadana ay wada daboosho.
Waa waxay Soomaalida dhehi jireen dabku munaafiq shiday, maxaa la dheh, mu'minaa ku gubta, wax dhacaya wey. Axaadiidtana waa laga dhadhansanaya. Xadiidkii Nucmaan ibni Bashiir aad garanaysaan oo muttafaqun calayhi ahaa, oo uu ku sawiray rasuulka dadka xumaha samaynaya iyo dadka xumaha reebayo inay la mid yihiin dad safar ahoo hal doomood wada saaran. Hadday qolo damcaan inay doonta dalooliyaan, qolada kale haddii ay kuwaa ka reebaan oo gacmaha ka qabtaan, way wada badbaadayaan. Haddii sishoorkoodu ay faraha ka qaada shaqadooda way yidhaahdaan, doontii la duleeliyey biyaha soo galaan, kuwii kor saaraa iyo kuwii hoos ku jiray isku mar bay wada halaagsamaan, ilaa hal mar bay wada degiyeen. Idan xumaha waa sidaasoo haddii aan gacanta la yska qaban, axaadiistiis waa badan tahay, waqtigay naga qaadanayn, laakiin yaanaan ku daahine, axaadiistiisu waa badan tahay. Midna waa tii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dhaartay munkarka reebtaan oo xumaha fartaan oo daalimka dulmiga ka qabataan, lata'tirannahu cala alxaqi atra, oo xaqa ku sardullaysaan, ilaa haddaynan ahayn alle ciqaabuu idinku ridi, markaasna baryadana aan laydinka aqbalin. Way badan tahay axaadiisteeda. Idan marka fitnada ka gaashaanta macnaheedu waa maxay? Waxaad uga badbaadi lahaydeen sameeya, oo ah inta karaankiinna ah inaad ka hortagtaan. Qaabka looga hortagayan xadiidkii Abu Saciid Alkhudri ayaa caddeeyey oo Imaamu Muslim warinayay, oo ahaa man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Ninba inta awooddiisa iyo kartidiisa la eg tahay wey. Keenan kaa awoodin bilisaanihi, dadka ha u sheego, dadka awoodda le wax ka qaban karo. Haddii la waayo markay ugu yar tahay, horta ha ka fogaado intuu ka fogaan karo. Xataa meel uu ku fogaado hadduu waayo, laabta ha ka naco. Waa meesha ugu dambaysa oo iimaan ah, darajada uga yar. Idan wattaquu fitnatan micnaheedu waa sidaasoo ka baqa inay idinku dhacdo, ma ahee ka gaashaanta inaynan idinku dhacin fitno, fitnadaasoo laa tusiibanna aanan ku dhacayn aladiina kuwii dalamuu dulmi falay oo minkum idinka idinka midka ah khaasatan aan gaar ahaan ugu dhacayn oon ayaga beegsanayn, bal dadka oo dhan wada daboolayso. Waclamuu ogaada ana Allaha shadiidu alciqaab, alla ciqaabkiisa hadduu yimaadana ciqaabkiisa inuu yahay mid adag oon loo adkaysan karaynina ka warhaya. Sida awgeed waa inaad ka gaashaamataan ood ka taxadirtaan ciqaabta alla inaynan idimaanin. Wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lardi takhaafuuna an yatakhatafakum annaasu faaawaakum waayadakum binasrihi ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. واذكروا xusuusta muslimiin, id mar ad antum idinku ahaydeen qaliilun kuwa tiro yar, mustadcafuuna haddana lagu daciifsado fi lardi dhulka Maka oo sii tayaxo liito, takhaafuuna aad ka baqayseen an yatakhatafakum inay idin dafaan annaasu dadku idin dafaan oo idin dilaan, oo fa aawaakum rabbu idin dumay, Madiina almunawara idin soo dumay, wa ayadakum uu idinku xoojiyey binasrihi gargaarkiisa malaa'ig idinku xoojiyey, wa rasaqakum idinku arsaaqay min altayibaati xalaal macmacaan oy khaniimadu ugu horrayso idinku arsaaqay, lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna rabbi inaad ku shukrisaan nimcooyinkaa faraha badan. Nacam, alle wuxuu uga gallad sheegtay gallado uu u galay. Wuxuu yidhi muslimiine, waxaad xusuusataan idinka maanta Quraysh sidaa cidayaha uga jaray mar aad ahaydeen kuwa tiro yar oo tayo liito masaakiin ah ku ah Maka dhexdeeda, oo aad nafta ka dhudhunjinayseen in ladiin dilo oo saacadda waliba mar waliba ladiin dili karay, awooddaad wax iskaga dhicisaanna aadan haynin, oo rabbi idiin gargaaray. Muxuu idinkugu gargaaray? Hijradiid Madiine u soo haajirteen. Waa dumitaan uu rabbi idiin soo dumay, idiin soo dhoweeyay ahayd. Wuxuu idinku gargaaray Binasrihi, gargaarkiisu maanta malaa'ig garab idinkaga dhigay. Warasaqakum min alayibaati, nimco kale oo ah khaniimadii ummadaha kale hortiina ka xarimneed buu Rabbi idin xalaaliyo, idin fasaxay oo idin yidhi xalaalan tayiban waaye, qaata. Idan waajibkiina muxuu yahay? Tashkuruunahu, inaad ku shukrisaan. Wadkuruu, xusuusta way muslimiin, id mar ad antum idinku qaliilun aheedeen kuwa yar ama tiro yar, mustadcafuuna, haddana lagu daciifsado, fil ardi, dhulka Maka dhexdiisa. Arada la sheega waa Maka, Maka dhexdooda kuwa lagu daciifsaday oo lagu ishaystay aad aheedayn. Takhaafuuna, idinkoo ka baqayay, an yatakhatafakum, inay dafaan, annaasu, dadka gaaladu inay idin dafto, idin disho ka baqayay, oo fa aawaakum, Rabbu idin dumay, Madiino uu idin soo dumay, wa ayadakum, uu idinku xoojiyey, binasrihi, gargaarkiisa oo malaa'ig ah, warasaqakum, uu idinku arsaaqay, min altayibaati, cunto xalaal oo tayib ah oo macaan idinku arsaaqay oo khaniimo la yidhaahdo iyo wax kaliba. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, waajibkiina yahay, tashkuruuna, inaad shukridaan oo nimcada Rabbi idinkugu nimceeyey aad ka mahad celisaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha walrasuula watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun. Waaclamuu anamaa amwaalukum waawlaadukum fitna waana Allaha cindahu ajrun cadiim. Yaa ayuha hooy, aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow mar kale, laa takhuunuu, ha khiyaamaynina, Allaha iwarasuula, Allah i rasuulkiisa ha khiyaamaynina oo amarkooda haddaba marina. Walaa takhuunuu, hana khiyaamaynina, amaanaatikum, waajibaadihiinan ha khiyaamaynina, wa antum idinkoo taclamuuna ogoo garanayo inay ammaano idin yihiin. Waclamuu, ogaada, annamaa in kale ma ahinba amwaalukum, xoolihiinnu, iyo wa awlaadukum, carruurtiinnu, fitnatun, bale ayay yihiin ama imtixaan. Waclamuu, ogaada, ana Allaha cindahu, agtiisa waxaa ah, ajrun cadiimun oo weyn, abaalgud weyn oon la soo koobi karayn. Aayaddani mufasiriinta qaar waxay u sheegaan sababa nusuul, ha ahaatee aathaarta warinayso sabab nusuulkaasi ma xoog badnaa, daciif way badankeeda, oo ah waxay leeyihiin aayaddan yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunu Allaha waxay sabab nusuul u ahayd nin Abulubaaba la dhihi jiray, Ibnulmundir, oo saxaabada ka mid ahaa, ayaa sir muslimiinta bixiyey. Sirta uu bixiyeyna waxay ahayd qoladan Yahuudda la yidhahdo dhibka badan Madiine saddex jilib ay ku deganaayeen. Edabdaradooda awgeeda saddexda qoloba mid mid loo saaray, midba mar loo saaray, magaalada looga saaray. Quraydaa u dambaysay, Banu Qurayda iyo Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac ay ahaayeen. Qaynuqaaca ugu horreeye la bixiyey, edabdarro ay sameeyeen baa loo bixiyey. Way gabar muslimad ahayay qaawiyeen. Gabadha muslimada ah Rabbi agtiisa qiimay kaga fadhida. Mid farsamo yaqaan ah oo kuwan dahabka dhalaaliya ah ayay dahab u keensatay inuu u sameeyo. Intii dahabkii loo samaynayay fadhiisatay ayaa mid kaloo yahuudi ah intuu xagga ka yimid, maradeedii lee maro dheer oo dhulka joogta wey, darafteedii hoose intuu tartiib soo laabay buu kor gambadeedii ku xidhay faraqii marada. Hadday istaagtaba maradii maxay dhacay? Marka way qaawanaatay, arrintii bay ka qaylisay, waxay kaliftay Qaynuqaac oo dhan in laga raro deegaanka, kiina uu dhinto. Maanta xaggee la joogaa? Aan iska dhaafno, Allah waa beddeli karaa. Qolada labaad waxay ahaayeen Banu Nadiir, waa kuwa suuratu Alxashri Ilaahay uga hadlay, walowlaa an kataba Allahu calayhim aljalaa'a lacadabahum fi ddunya walahum fi alaakhirati cadaabu nnaar. Maxay ku qabsatay? Dalika biannahum shaaqu Allaha warasuulah. Intaa horteedna Rabbi wuxuu sheegay Weligood inaynan ku fikirin in meesha laga saarayo. Maa danantum an yakhrujuu, weligeen adinka muslimiin uma aadan malayn inay inta ka baxi doonaan. Wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah, dhifeysyadooda inay difaacu noqonaysa ayay u malaynayeen oo Alle ka difaaci karaan. Wix ogaantaa dhacay. Qoreydaa u dambaysay dagaalkii weynaa oo isbahaysigii gaalada, Ghaswatul Axzaab la dhihi jiray, waa kuwii gaalada la saftay, Ilaahayna gaaladii uu jebiyey. Fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Haddii la kala tegay, Allana waa fallaaxiyey, sirtoodii jeexay. Jibriil waa kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimid oo yidhi: Maxamedow, hubka ma iska dhigtay? Uu yidhi: Haa. Wuxuu yidhi: Malaa'igta weli hubkeeda ma dhigin ilaa intee ra'sulkufri Qurayda. Waa tee lagu dhaqaajiyo, rasuulka amar ku bixiyey: laa yusalliyanna axadun alcasra ilaa fii Qurayda. Wuxuu yidhi ruux casir haddaa laga yimid dhufayskii Khandaqa, muxuu yidhi ruux ayuusan dukanin casir Qurayda dhexdeeda waxaanan ahayn. Nimanka ayay ahaayeen. Mar hore waxay isku dayeen difaac iyo dagaal, way u suurageli wayso, way baqeen. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yeelay marka waa go'doomiyey, waa la duldegay form square iyaga dhan. Markay muddo meesha ku jireen ayuu rasuulka ninkan u diray oo yidhi: soo ogaaw inay xukunkayna ogol yihiin in kale. Ninkaana ciddan isbahaysi baa ka dhexayn jiray, way is yaqaaneen. Markuu u tagay uu warka u sheegay, ay isagii xansadeen, waxay dhaheen: war haddii aan isu dhiibnoon xukunkiisa oggolaanno, maxaad u malayni? Yiri baa layidhi. Waa fahmaynaa soo ma sidaa afka kama hadal, laakiin haddii sidaa la yidhaahdo waa la wada garanaya fartuu dhuunta mariyey. Nacam, markii arrintaa dhacday kabacduu dareemay inuu khaldamay oo sirtii rasuulka bixiyey. Taa way tan Rabbi uu khiyaanada ku tilmaamay. Sidaa ayay leedahay aathaartu oo kutubahan qaar intaas leba ku daayeen, laakiin Ibnu Kathiir intaasoo dhan markuu sheegay ka bacdi gadaal aakhirkii gunaadku wuxuu ka leeyahay aayadda caam wey, aathaarta soo aroortayna badankeeda waa wada daciif, sida taqriirka Ibnu Kathiirka ninka haysto fiiriyo. Idan aayadda caam weeye oo ah Allah iyo rasuulkiisa khiyaamaynina, micnahooda waxa weeye amarkooda ha khilaafina oo gaaban. Wa takhuunuu amaanaatikum walaa takhuunuu wey, ammaanooyinkiinana ha khiyaamaynina oo waa sidee? Ha halaaloobaynina, ha bahaylaynina. Ammaanada waxa ugu horreysa waajibaadka lagu saaray, waajibaadka lagu saaray oo salaadaha ka mid yihiin, oo soonka ka mid yahay, oo sakada ka mid tahay, oo xajka ka mid yahay, dhammaantood waxa weeye ammaano. Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha, aakhirkii waxamalaha alinsaanu, insaankii qaadaa tahay. Waa ammaano. Ahalkaada waa ku ammaano. Gabadhaas qaraabo oo sharciga Ilaahay kuu keenay, mas'uuliyaddeeda lagu saaray, dhexdiina laga baxay, aada aabbaha u noqotay, maamulkaada la hoos keenay, ammaanay kuu tahay. Diinkeeda ammaanuu ku yahay, dadnimadeeda ammaanay kuu tahay, sharafteeda cirdigeeda ammaanuu ku yahay, awlaaddaada sidaasoo kale ammaanay kuu tahay, bulshaweyntaada ammaanay kuu tahay. Wanaagga inaad u sheegtid, xumaha aad kaga digtid. Idan ammaanadu way ballaaran tahay. Ammaanadii Allah iyo rasuulkiisana ha khiyaamaynina oo ha khilaafina, ammaanadiinniina ha khiyaamaynina oo guta sidii ladiin saaray u guta wey. Ku noqon yaa ayuha hoy aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, laa takhuunuu ha khiyaamaynina Allaha iyo warasuula, Allah iyo rasuulkiisa khiyaamaynina oo amarkooda marna ha khilaafina. Hadduu yahay fariin iyo hadduu yahay kareebidba ha khilaafina. Wa takhuunuu ay walaa takhuunuu ha khiyaamaynina amaanaatikum, ammaanooyinkiinna, waajibaadihiinna Ladiin saarayna ha khiyaamaynina. Ammaanadu marka bulshadoo dhan ay saaran tahay, rag iyo haween, aabbahay hooyada guriga isla joogaya, mid waliba xuduudu leeyahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Odayga xuduud buu leeyahay, mas-uuliyad buu leeyahay. Hooyada xuduud ay leedahay, mas-uuliyad ay leedahay, owlaadda sidaas oo kale. Idaan ha khiyaamaynina way mas-uuliyadihiinnu, ha khiyaamaynina oo ha jabinina. Wa antum idinka oo taclamuuna garanayo inay waxaanay ammaano idin yihiin. Haddayd garanayso waa ugu darantay, haddaanan garanayninna waa inaad garatid. Waclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Waclamuu, waxaad ogaataan, annamaa in kale ma ahin, amwaalukum hantidiinnu wa awlaadukum ubadkiinnu fitnatun weeye, imtixaanay idinku yihiin. Allaha idiin siiyey inaad ugu mahad celinaysaan, inaad ayagan ku mashquulaysaan ood alla halmaamaysaan, cibaadooyinkii alla aad ayaga uga mashquulaysaan, ammaanooyinkii aad u jebinaysaan ood u been sheegaysaan, amarka Rabbi aad u khilaafaysaan, iyo inaad Rabbi ku aqoonsanaysaan oo aad uga mahad celinaysaan oo isaga aad ku xidhaysaan baa Rabbi idinku imtixaanaya. Fitnatun, imtixaan ayay idin yihiin. Waxaad ogaataan haddii ahalkan iyo ubadkan iyo adduunkan idinla weynaaday, waxa Rabbi agtiisa yaallo ayaa ka weyn. Nacam, waclamuu, ogaada muslimiin, annamaa in kale ma ahin amwaalu, inamaa in kale ma ahin wa amwaalukum xoolihiinnu iyo wa awlaadukum caruurtiinnuba fitnatun lakum, sidii suurati Taqaabun ku jirtay, fitnatun imtixaan ayay lakum idinku yihiin. Wa ana Allaha, waclamuu, ogaada mar kale, ana Allaha cindahu agtiisa waxaa yaal ajrun abaalgud cadiimun ahoo weyn baa yaale. Ubadkan iyo amwaashan yay kuwa idinka qadin wey, yaynan idin seegsin, kaa ugu xisha oo kuwaani kuwa u kaashada oo ka faa'iidaysta. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum wayukafir cankum sayi'aatikum wayagfir lakum wallahu du lfadli alcadiim. Suuraddan waxaan maraynaa lix ay ku jirta yaa ayuha aladiina aamanuu, tii shanaadna inay tan tahaan jeclahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan aan ka soo bilownay. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha warasuulah. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walilrasuul. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha walrasuul. Tan shanaadaa marka tan ah in tattaquu Allah. Tan lixaadoo dambaysa waxaan jeclahay yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Nacam, suuradaha ugu raroon ay ku jirtaa markii la yidhahdo inta yaa ayuha aladiina ku jirto, iyaday suuratu Tawba isku inaa ku jirtaan u malaynaya. Nacam, qaala tacaala: yaa ayuha hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, in tattaquu haddaad ka baqdaan Allah, haddaad Alle ka baqdaanoo amarkiisa qaadataan, wuxuu idiin faray faroontaan, wuxuu idinka reebay ka reebtoontaan, yajcal lakum wuxuu idin yeelayaa ama idin samayni furqaanan, furqaanan kala bixin ama wax idinkala bixiyo, waa hal abaalgud. Wayukafir wuu ka aasayaa cankum xaggiinnu sayi'aatikum xumaanihiinnu, abaalgud labaad wey. Wayakfir wuu dhaafi lakum idinka wuxuu idin dhaafayaa dunuubakum dembiyadiinnana wuu idin dhaafi, waa saddex. Wallaahu dulfadli alcadiim, allana waa mid abaal ama ixsaan weyn leh weye. Allah waa mid leh ixsaan weyn. Nacam, haddii aad shardigaa fulisaan intiina iimaanka leh, inta iimaanka lahow, haddaad Alle ka baqdaan intaanu abaalgud ahaad leedihiin. Marka ugu horraysa furqaanan maxaa loo jeedaa? Yajcal lakum furqaana. Nacam, Culamada qaar waxay ku fasireen wuxuu idin yeelayaa wax aad u kala socdaan xaqa iyo baatilka. Furqaanan, wax ka aad u kala socdaan, aad u kala garataan oo aad u kala farqi yeeshaan xumaha iyo samaha, baatilkii xumaha idinkala sooco, idinkala baro oo iimaan oo idin yeelaya. Qaar oo jalaaliinka ku jirana waxay ka dhigeen furqaanan ay maa yufariqu baynakum wa bayna maa takhaafuun, wax idinkala teedo idinka iyo waxaad ka baqaysaan. Kuwana waxay ka dhigeen furqaanan faraj, makhraj wey, marin aad ku baxsataan, ciriiri idiin qabtaaba meel marin ood uga baxsataan buu idin yeelayaa. Labada kalaab ku filan, ka saddexaad maba loo baahna. Furqaanan ood xaqii baatil u kala socdaan, ama furqaanan wax idinkala soco idinkii waxaad ka cabsanaysaan idinkala teedo buu idin yeelayaa. Labadaas kaa doonteed qaado. Intaanu abaalgudana way daba socotaa. Yaa ayuhaa hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, in tattaquu haddaad ka baqdaan Allaha xaqa tuqaatihi, ka baqitaankiisa runka aad ka baqdaan. Alla ka cabsidu wax culays badan ma ahin, wax culaab bani aadamka ku ahayn ma ahin, wax fudud way ruuxu Ilaahay u fududeeyo. Wixii Rabbi ku amray oo waxa aad kartid kala timaadid, haddii waajibaad yihiin, haddii ay sunan yihiin, manduubaad, wixii aad karto aad kala timaadid. Wixii uu kaa reebay ood gebigoodaba ka reebtoontid. Waayo wuxuu Rabbi kaa reebay inaad ku dhaqantahay wax dan ahoo kuu geynayaanba jirinba, wax kuwa kalifaya ma laha oo aanan shaytaan ahayn. Idan haddaad Allah ka baqdaan oo aad run uga baqdaan, yajcal lakum wuxuu idin yeelayaa furqaanan, wax idinkala sooco idinkii cadowgiinna, ama furqaanan waxaad xaqii baatilka u kala soocotaan ood u kala garataan. Wayukafir wuxuu ka aasaya oo ka dugduugi cankum xaggiin sayi'aatikum xumaanihiini, maba la muujinaya, waa la wada aasaya, maba la arkayo. Wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiina waa idin dhaafaya. Markuu idiin tuso kabacdi buu haddana idiin saamaxaya. Qofka haddii dunuubtiisii laga dhaafo maxaa naar geynaya? Ilay wuxuu naar ku gelaya qofka waa dembiisii. Idan waa abaalgud aan la koobi karayn. Waayo taas Allahu dulfadli waa Allaha leh ixsaan alcadiimi weyn uunkiisa ku leh. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Wadkur xus rasuulka sharafta lahow, id marka yamkuru ay hagardaamanayeen wey, ama ay shirqoolayeen, bika adiga ku shirqoolayeen ama ay ku dabinayeen, aladiina wixii kafaruu gaaloobay. Maxay kugu shirqooli rabeen? Liyuhbituuka inay ku xabisaan, aw mase yaqtuluuka ay ku dilaan, aw mase yukhrijuuka inay ku eryaan oo magaalada kaa bixiyaan. Saddexdaa midkood markay kugu shirqoolayeen. Wayamkuruuna way dabayeen way, bika adiga ay ku dabinayeen. Wayamkuru Allaahu bihim, rabbina ayaga ayuu dabinahayay. Wallaahu ayaa khayru lmaakiriina, intuu wax dabintaaye midka uga wanaagsan. Waa aqoontii lagu dabini lahaa iyo awooddii lagu fulin lahaa buu leeyahay. Macnaheedu waxaa weye shirqoolkay galeen oy rasuulka u dhigeen iyagaa ku dhacay. Nacam, aayaddani Rabbi wuxuu ku ishaarayaa asbaabtii uga dambaysay oo hijrada rasuulka keentay. Rasuulka Quraysh markay isku dayeen wax kastaaba, si kasta ula gorgortameen, wax walba ku dayeen oo dacwadii hor joogsan waayeen, oo rasuulka inuu war ka yeela u diiday, heer u gaari inuu yidhaahdo wallaahi haddii aad qorraxdan gacanta midig ii gelisaan, dayaxana aad gacanta bixidid ii gelisaan, in aan ka tago mabda'aygu kiya yeelaya ma ihi ilaa aan ku dhinto ama Allah uu ka daahiriyo ka hergelo. Meeshaa markay gaartay waxaa la yidhi ninkaani see lasiga qabtaa. Golahoodii talinaya ayaa fadhiistay, baarlamaankoodii Daaru Nadwa la dhihi jiray ayay fadhiisteen. Halkaa markay fadhiisteen wararkii marka doodii lagu dooday ayaa tan ahayd.
Doodii lagu dooday, shaytaan oo suuro bani aadam lehna waa kala soo qayb galay, oo odi qabiil la yaqaaninoo Kinaana la yidhaahdo isaga dhigay. Doodii marka waxaa lagu dooday aaraa badanaa la keenay. Doodihii la keenay waxay ka mid ahayd: war ninkani xabis aan ku tuurno, halkaas cumrigiisa ku dhammaysto, cumri xerigan ka dhigno. Ragaa yidhi: waxaas ma jiraan, war ragga raacsanoo waalan sooma arag, wallaahi derbiga intay jabeynaya dusha kala baxaya. Markaasuu intuu dhaqaaqo, ninkaad aftahanimadiisa aad aragteen way carabu ku dhexdhacaya, markaas isku soo duwani idinku soo duulaya, khataraa ka soo baxday meesha. Qaarna waxay yidhaahdeen: maya, sidaa ma ahine, ninkaan iska erino, fakrant waddanka aan ka dhoofinno. Waxaa la yidhi: ma anfacdo, oo ninkaanoo lixdiisa lixaad qabo carab looga horguday, ninka aad aragteen aftahanimadiis berriba isagoo carab oo dhan isku soo duubdaa idin imaanaya, ma anfacdo. Ra'yiga uga dambeeya waxaa la yidhi: talan haynaa, oo Abujahal horseed ka ahaa. Wuxuu yidhi: ninkan waxaanu haynaa in la khaarijiyo. Khaarijin soo baryahan ma jirto, in la khaarijiyo. Qaabkee loo khaarijinayaa? Wuxuu yidhi: waxaanu ku khaarijinaynaa ilay ninkii ciduu ka dhashay ee cunsuriyaddii jaahiliyana waa jirtaa iyo heelladii iska indhala-aanta ahayd, iyagoonba la diin ahayd dad dilayaan, oon la diinba ahayn ay araddii dad u dilayaan, see loo ninka looga nabadgeli inta la dilo? Wuxuu yidhi: 100 wiil oo 100 jilib kala ah ayaan 100 seef u kala dhiibaynaa. Bas habeenkii gurigiis markuu seexdo ha ku guureeyeeno, hal mar seefaha ku wada dhufteen. Ee Banu Haashim 100 jilib oo Quraysh ah may la dagaalami kareen? Waxay ku qasban yihiin inay diyo qaataan, geel waa naga tuuran yihiin, waan siinayn. Maxaa ka macnaa? Halkaas markuu joogto Rabbulcizati waljalaal addoonkan Ilaahay lahay aw waa loo sheegay, sidaasaa lagu tashaday. Caawa waxaa la yidhi: magaalada ka bax, gurigaagana ha seexan. Sheekada qisada way dheereed, laakiin waqtigaanu ogolaanayn intaan kaga baxnay aayadda. Marka Rabbi wuxuu ishaarayaa doodihii meesha la keenay, saddexda dood oo uga muhiimsaneed. Doodii ahayd liyuthbituuka, inay ku xabisaan weeye oo ay ku sugaan, ile qof mar haddii la xiro hal meelaa lagu sugay, dhaqdhaqaaq ma laha. Aw amasena yaqtuluuka, ay ku dilaan, ama yukhrijuuka, ay kaa saaraan magaalada Maka oy fagaranti kugu qaadaan. Markii ay sidaa ku shirqoolayeen, shirqoolkooda Allana wuu ku celinaya, iyagu ku celinaya. Marka wixii ayaga sameeyeen falcelintoodii uu Rabbi sameeyey ayaa lagu magacaabay asna inuu shirqool ahay ama dabin u dhigis uu ahaa. Wadkur xusway rasuulka sharafta lahow, way nimco weeye Rabbi uga nimceeyey, uu ka badbaadiyey shirqoolkaas, waa abaal in lagu manaysta ah. Wadkur xus weeye id marka yamkuru ay dhagrayeen weeye ama ay dabinayeen, bika adiga ay ku dabinayeen, aladiina wixii kafaruu gaaloobay. Maxay kuga dabinayeen ama kugu shirqoolayeen? Liyuhbituuka, in ay ku xidhaan ay ku xabisaan, aw amasena yaqtuluuka, ay ku bedilaan, aw mise yukhrijuuka, ay kaa saaraan magaalada Maka ku bixiyaan. Wayamkuruuna, iyaga se adigay ku shirqoolayeen, ayaga adagay ku dabinayeen. Wayamkuru Allaahu bihim, Rabbina ayaga ayuu dabinayay oo dabintooda ku riday wey. Wallaahu ayaa khayru lmaakiriin, intaa wax dabintaa, intaa wax shirqoonshaa, Allah ayaa uga wanaagsan oo dabinkiisa aan la arki karin lana ogaan karin. Isagase dabinada ay addoommada dhigaan wuu ogyahay. Marka iyaga waxna uma qarsoona, awood iyo aqoonnana waa looga sarreeyaa. Wallahu khayru lmaakiriin. Inta aanoo joogo intii waqti laga gaarayo, in sha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay noo suura geliyo soo noqod in sha Allahu tacaala, markaas haddana isugu imaanaynaa.